Gaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn, inaad ku fikirtaan wanaagsan. Markaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, saad arkaysaan, gadoomiye Muungaab waxa uu u gafay midowda musharaxiinta amaba dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda shaqayso. Haddaba waxaan doonayaa in taariikhda wax yar aynu dib u celino. 2016-kii, 2017-kii, xilligii Muungaab uu magaalada Muqdisho uu guddoomiyaha ka ahaa, duqa magaaladana ka ahaa, muxuu usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed? Haddaba anigu ereyadiisii ayaan rabaa inaan hal qodob ka soo dhex baxsado oo la yidhaahdo ereyga magudbe. Dadka uu magudbayaasha ku tilmaamayo waa dadka maanta heerka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u mahmaahanayso sababta u ahaa. Ereyga magudbe dadka uu ku tilmaamayo waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii kumeelgaarka ka soo bixiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kumeelgaar la yidhaahdo asaga ayaa ugu dambeeyey. Waxa uu gaarsiiyey heer looga baxo kumeelgaarnimada oo loo aqoonsado, caalamkana uu aqoonsado dowlad rasmi ah oo shaqayso. Haddaba magudbo waa kuma marka? Ma Xasan, ma Shariif Sheekh Axmed ba? Ma Xasan Sheikha shalayna dadka dhulkooda boobayay, maantana isla meeshii taagan oo dadka dhulkooda boobaya? Ma Mungaabkii shalay gadoomiyaha maamulka gadoomiye ma Mungaabka shalay ahaa gadoomiyaha gobolka Banaadir, maantana isla gadoomiyihii gobolka Banaadir ahba? Waa kuma magudbaha saxda, halka keyrkii uu tiigsanayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka? Ilan isaga iyo Shariif cimri isma dheere eh. Ma asaga magudbo ah mise Sheekh Shariif baa magudbo ah? Ereygaasi waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed bartaasi commentiga igula soo wadaagto, cidda magudbaha rasmiga ahna aynu indhaha wada saarno. Haddaba aniga waxaan la tacajabay oo la yaabanahay, markuu ereygaasi odayga ku hadlayay, ma wuxuu mooganaa titleka asaga uu kaga jiro ummadda Soomaaliyeed, mise waxa uu inoo malaynayay dad taariikhda Soomaaliya aanan war ka hayn? Waxa uu ogaa qaraxi Sooboo dhacay la iloobay. Qaraxa musiibuu ahaa, midaan annaga wax ka qaban karnana ma ahayn, miduu bini aadan wax ka qaban karana ma ahayn, beesha caalamkaanan badbaadin karin. Qaraxana dunida meel walbuu ka dhacaa. Balse odayga waxa uu ilowsan yahay qaraxa sida loo iloobay inaan isaga loo iloobi karin. Qaraxa Sooba maalinkiisa waa la xusaa, 14 October waa la wada xusaa, dadka waa wada ogyihiin. Laakiin waxaan la iloobin oo qalbiyada dadka aanan ka bixin waa taariikhda rasmiga ah ee uu leeyahay gadoomiya Mungaab, horeyna usoo ahaa duqa magaalada gobolka, duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadirna gadoomiyaha usoo ahaa. Isla bartii uu 7 sano ama 5 sano ka hor u taagnaa ama 6 sano ka hor ayuu maanta taagan yahay. Waxa uunu ila soo hor istaagayaa waa magudbe. Adeerow, erey kale uu yirina aan wax idinka fahamsiiyo. Cadkanow ku cunay ama ku ciideeye buu yidhi. Mungaab hadduu asaga horumarkan ka shaqeeyey, yuu kula daaranayna ninkii ku shaqeeyey ha loo daayo. Cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyena Xasan Sheekh baa loogu yimid. Haddii taariikhda dib loo daba kaco, ariha Farmaajo ka soo bax villada ninkii yiri uu ahay. Villada maalinkuu tagayna ninkii la ashqaraaray isla Xasan Sheikh uu ahaa ee indhaha murug murug ka siinayay ee meel walba fiirinayay. Waa ninkii lacagta ku jirtay akownka dowladda federaalka Soomaaliya asaga iyo Xuseen Rooble, labadii nin oo isku dayday inay laqaanay ahayd ayadoo taallo miiska saaran inay la cunaan isku dayeen. Ma gudbayaal ayagaa ah. Marka cadkanow ku cunay ama ku ciideeyena annaga waxaana baray Xasan Sheekh. Ilan maalinkii uu door, maalinkii laga qaaday xilka.
Sanad ma ka maqneen magaalada Muqdisho, 6 bilood soo ka maqan buu soo dhex istaagay. Uu lahaa ha laga baxo meeshan, ha laga dareero, soo bax, dowladi ma jirto, dictatorship baa yimid, dalka xoog baa lagu qabanayaa, ninkan waa dhaqaajiyey, dalka waa la tegay. Haddaba marka labada eray uu Muungaab noo isticmaalayo amaba uu dadka hortooda la soo istaagayo, waxaa fiicnaan lahayd inuu maamahadaasi, labadaasi maamaha intuu qaato uu dib u daraasiyo. Xasan waa gacanku dhiiglaha maanta taariikhda Soomaaliyeed kaga jira buugga ugu madow ee ugu musuqsan in the world. Haddana Muungaabna waa guddoomiyaha keliya ee loo keenay in la dhaco, la boobo ummadda xaqooda. Ilaa nin walba waxaa la yidhi, nin walba caysaantiisa ha ceelgeyso. Tuuganimo markii loo baahdo, Xasan Sheekh dadku waa kala xulan yaqaanaa. Markii dadlaysmo loo baahdana waa uu kala xulan yaqaanaa. Balse isaga marnaba kama harto titleka in wax la dhaco, wax la xado, wax la musuqo, wax la dilo. Muungaabna waa eyga keliya oo uu gobolka Banaadir u isticmaali karo siduu dhulkaasi u xaalufin lahaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed baan u gardhiganaynaa ee aniga iyo Muungaabe midowga mucaaradka xagga igaba gee oo faraha ka qaade. Muungaab ereyada uu isticmaalay ma ku sifoobay mise ma ku sifoobin? Horta waa ogahay waxa uu iska dhaadhicinayo asaga iyo inta taageersanna ay iska dhaadhicinayaan. Waxa ereyada ugu badan ay isticmaalaan ayaa waxa ay tahay Muungaab waa guddoomiyaha duqa magaalada. Intaas waa guddoomiyaha iyo duqa magaalada. Yu canugan xaw ka rabiya odayga mugga xaw ka rabiya iyo mugga unugaa kursiga ku fadhina hadalaan ahayn maad ii sheegi rabtaan mise meelaha commentiga ka caytami rabtaan oo aflagaado un baa taqaana? Muungaab waa magudbe, Xasan Sheekh waa magudbe. Anigaa hadda leh, mucaaradkaa leh, siyaasad waxba kama yaqaanaan. Muungaab iyo Xasan Sheekhna waaba ka sameeyiin siyaasadda. Tuuganimo iyo dhac ma ogay, wax kaloo siyaasadda ka yaqaanaan male. Erayo kooban oo xataa nuxurka ereyada uu ku hadlay haddaad fiiriso, waxaa loo baahnaa inuu odayga ereyada inta soo kokoobo uu ka dhex baxo, balse ma uusan samaynine si qaab daran buu u hadlay. Dad buu u gafahayaa, hadalla foolxun buu ku hadlayaa. Balse markaad dib u fiiriso, aniga maanta markaa ereyadaasi maqlay waxaan dib u baaray xilligii uu gadoomiye gobol noqday ee ugu horreysay uu odaygaasi uu gobolka Banaadir uu gadoomiye ka noqday, xaaladii lagu jiray baan soo baaray. Maanta oo la taagan yahana isla xaaladda lagu jiraan soo baaray. Waaba the same shit waay, wax ay ku kala duwan yihiin. Warma adeerayaalow, ha igu sii daynina baaritaankaane, dib u baara idinkana, aaladda waa ila isticmaashaane. Waxaad baartaan xilligii Xasan Sheikh uu joogay madaxweynaha teeramkii hore, Muungaabna uu guddoomiyaha ahaa, maxay qaban jireen, maxay samayn jireen, xaaladii ka jirtay xilligaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ilaan meel kale ma gaaraane, say ahayd? Ha la ila fiiriyo bal. Haddaan ka gardarnahayna halkaas iyo commentiga ama meesha barta faalladaad u taqaanaane iigu soo jawaaba oo soo baara, oo aniga ha igu daynina inta keligiin soo baartaan ereyga mugudbe u isticmaalay ma Muungaab baa u qalmo mise Shariif Sheekh Axmed aa u qalmo? Ilaan mucaarad hadda la sheego la yaqaano oon aniga sheegi karo oo hadda Shariif aan ahayn, waxa magaalada Muqdisho lagu dulmayo, lagu tutumanayo, wiilkaasi ma reexan waaba ka maqan yahay oo waxaa uuba joogaa Qadar, danihiisu ayarka u haystaa, wuuna imaan doonaayo. Maalinkuu imaado dhegay faray baaba ka dhici doontae. Raggan hadda la dulminayo ee assassinationka in lagu dilo la rabo, ma gudbayaal ma ayaga mise waa ninkan oo baalkiga Mungaab iyo Xasan Sheekh ma gudbayaal leh? Intaas bal ila soo baara oo soo ogaada. War hadda halkaa inala soo gartay, inoo sii share gareeya oo kusoo biira channelka oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, waxaa idinkaga tegayaa amaana.